Almara dukuuriya, gabadha ninka u eg. Almara almustarjila dhahaan Carabi ku dhahaan, gabadha ninka iska dhigdhigto, gabadha ninka iska dhigdhigto oo qaab nimeedka u dhaqmanto ma fiicno, ma fiicno. Nin ma noqonaysid, gabar baa tahay. Taas noocaas kale hadaad tahay lama jeclo, oo laba nin ma isqabi karto ama laba nin guri ma joogi karto. Waa inaad dumarnimadaadi, unthadanimadaada aadan dhaafin. Taas waa maxay ahayto mara dukuuriya. Tan kaleeto mara alxayaadiya, gabadha xayaadi, gabadha caadiga mutawasidka, meel dhexaadka ah, amar aana dhib badnayn, aana maxay ahayto waxay caqligeeda mutawasit yahay, nolosha dabeecadeeda mutawasit meel dhexaadka tahay. Taasna mara almutawasita la dhahaa ama xayaadiya. Sariixa, midda runta sheegto oo cadayso, waxba aan qarinin, iyadana way jirtaa oo mara sariixa. Taasna iyadana waxaa waaye oo qalbigeeda caloosheeda baran oo gabadha qaylisay dhahan Soomaalida u yaqaanin, iyo midda aamusan. Tan aamusan waxaa laga yaabaa inay dhibkeedii iyo xanuunkeeda qarsato, laakiin tan qaylinayso ma qarin karto, iyo dabiici ahaan ay u samaysan tahay. Marka taasoo kaleeta inay qalbi waxay ku fiican tahay, waa qalbi furanta, waa nadiif. Markay qayliso waxyaabaha ay ka qayliso in qofka ka dhaafaa fiican ama uu ninkeeda ka dhaafo. Marka inta badanna waa qof daacaday u badan tahay, qof daacaday u badan tahay. Marka mar albaarida waa gabadha qabow. Waxaa laba qof xayi inaad noqoto, qof qabow. Marka tan qabow ciladeeda waxaa waaye wax walba qof dadkay ka sugaysaa ama ninkeeda ka sugaysaa, xataa mas-uuliyadda ilmaheedii maxay ahayd uma diyaarsan, uma bislo. Marka mar albaaridana ma fiicno, iyadana baarid ha noqonin. Almar alkaslaana, gabadha wahsatoy lazyga ah oo wax kasta iyadoo qaban karta aan maxay ahayd inay qabato aan rabin, oo maxay ahayd oo wahsanayso. Taas wahsanaysa iyadana ma fiicno, oo gurigeeda waa dayacmaya, ilmihii waa dayacmanayaan, ninkii odaygeeda waa dayacmanayaan, reerkii dhan waa dayacmanayaan. Yaani wax kasta wahsii ku dhaafayaan, wax kasta wahsii ku dhaafayaan. Mar almandiqiya, gabadha fasaaxada badan, aftahanka ah oo hadli taqaano oo maxay ahayd oo afkeeda fasiixa uu yahay, taana way fiicanta. Laakiin haddii gabdho lala qabo oo kaleeto matalan ay ka afbadiso, waxaa dhici karta inay xaqiisa la dhacsato. Taa marka haddaa fasiix tahay, qof aftahana, mar alfasiixa aad tahay, mandiqiya, afkaada ha ku dhacsanin xaq aadan lahayn, xaq aadan lahayn ha ku dhacsanin. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Inakum takhtasimuuna ilaya", waa ii imaanaysaan, "walacala bacdukum", qofkiin inuu ka aftahansan yahay laga yaaba kan kaleento, markaasaan run u maleeyo oo markaa kii maskiinka xaqiisi aan ka kala siiyo. Qofkii aan xaq walaal u gooyu dhahay, naara u gooyu dhahay. Marka ado marka gabadha mufawaha ah oo aftahanka ah, iyadana waxaa dhici karta inay aftahanimadeeda wax badan ay ku goosato, oo marka iyada hadalkeeda la tixgeliyo, maadaama kan kale qofka kale gabadha kale aan hadli karin. Marka mufawaha maxaa waaye salbiyaadkeeda waxaa waaye inay mamar xaq ku aysan lahayn ku dhacsato af dartiis, ay gabdhihii lala qabay ku dulmiso oo kale matalan, ama dadka kale ku dulmiso, ama dad kale wax ku boobto. Idan mandiqiga ah afkaada mufawahnimadiisa islaamka u baahan, ama caalimad ku noqo, ama daaciyad ku noqo, ama ilmahaada wax ugu sheeg, ama ku tarbiye. Majaal ku fiicantaas oo waxaa positive a jiro, dhanka salbiga markaa ma fiicno. Mar alkalaasikiya waxaa waaye gabadha koobiga ah oo maxay ahayto koobiyeynaysa maanta dhan dariska oo kaleeto, alaabta cidaha kale loo keeno oo kaleeto. Kalaasig maanta dhan waxay ku mashquulsanta muqallada, qof kale nasakhaysa oo maanta dhan qof kale koobiyeynaysa, labiskeeda qof kale koobiyeyna, gurigeeda waxay rabtaa maxay ahayd heblaayo alaabta u taal maaragt, wax kale laga bedel maaragt, ninka kale wuxuu keena maaragt, cidda kale wuxuu keena maaragt, se maanta dhan oo taqliidkaas ku jirta iyo koobigaas, waxeeda ma u muuqdaan, waxeeda uma muuqdaan, dadka kale waxooda u muuqanaya. Taasna ma fiicna iyadana. Waxaa la rabaa inaa maxay hayto aad noqoto qof ku qanacsan wuxuu haysto ee una qurxan yihiin, oo maxay hayto maskaxdiisa caqligiisa isticmaalo, oo caqli qof kale inta aada isticmaalin iyo maskax qof kale aada isticmaalin, aada noqon koobi socda, aada noqon. Kun anta, adi inaa ahaatid adiga shaksiyada saa u samaysan tahay, sidaada ku qanac. Taasna iyadana mara alkalaasikiya. Mara alromansiya, iyadana mara gabadha oo xaragada badan oo ninka soo jiidanaysa oo maxay ahayto romansiga ah oo ku fiican xagga gogosha iyo xagga qancinta ninka, ayadana taasna way wanaagsan tahay. Laakiin badanaa waxay tarkiiska xoogga saartaa ninka bas, xooga ilmaha ma fiiriso. Maanta ayada xaragadeedii iyo cilaamarsigeedii iyo shoppingkeedii iyo gogosha ninka maanta ay ku fiican tahay, laakiin waxaa dhici karta inaysan xagga dhaqaalaha fiirinin ama xagga ilmaha aysan fiirinin. Taasna way jirtaa iyadana. Mar aljarii'a, gabadha naaqida, maantana negativeka ayada sida ninka oo kaleeto negativeka wax naqdinaya mar kastaba, laa moogi nacam aan aqoonin, ayadana ma fiicno. Mar almisaajiya, midda maxay ahayto ayada ma ogi wax kale aan rabin, go-aankeeda bas shaqeynayo, oo marka keeda bas le la rabo bas, inay go-aan kale qof kale markiisa aan maqlay qof kale ama maxay ahayto ayada bas misaajiya, hadalkeeda bas iyo rabitaankeeda faqad ay ku shaqeynaysaa. Taas ayadana waa laga fiican yahay, oo waxaa la ra'yigaadan inaad qaadato, ra'yiga dadka kaleetana inaad qaadato. Markii lagaa fikir fiican yahay oo kaleeto, fikirkan kaleeto kanaa iga fiican kana kan, ama laga qof kale kaa fikir fiican yahay, ama ninkaada fikir kale uu kuusoo bandhigo, inaad qaadataa fikirkaas, iyadana way fiican tahay. Noocyadaas waxaas dhan waa psychology reer galbeedka ay qoreen, ama rag noocyada ragga aan sheegnay iyo noocyada gabdhaha ay sheegeen. Laakiin hal xadiisaan soo qaadanayna nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay.
Uu dhahay nabi iyo aayadda Qur-aanka: "Laa yafruk mu'mina mu'minan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar." Qof mu'mina oo raga yuusan nicin, u xanaaqin qof kaloo mu'minad ah. Meel hadduu ku naco, meel kale ku fiican tahay. Meel kale, in kariha minha khuluqan, hadday meel ku jilicsan tahay, maxay ahayd, gabadha aa qabtid, meel kale ku fiican tahay. Radiya minha, meel kale excellent ku tahay. Marka qof dhamaystira ma jiro. Qof kasta meel ku fiican yahay, meelna waa ku jilicsan yahay, waa ku liita, weak point ku yahay. Marka sidaas aa ku haysatid oo marka aad fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Maxay ahayd, haddaad nacdaan, Ilahay waxaa laga yaabaa khayr fara badan nacitaankaas aad nacayso ay. Marka idan dumar dhamaystira ma jiro, rag dhamaystirna ma jiraan.